Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay weheliyaan qaar ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan, ayaa waxa uu kormeeray dhul ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, dhulkaasi oo asalkiisu ay lahayd dowladda, islamarkaasina xilligan la doonayo in laga hirgeliyo mashaariico horumarineed oo looga faa'iideynayo bulshada. Madaxweynaha oo indhindheen ku sameeyey dhulkaasi oo baaxad weyn leh, islamarkaasina ku yaala agagaarka beerta Boonkaay, ayaa waxa uu faray dadkii deganaa halkaasi in sidaa uga dhaqsiyaha badan ay u banneeyaan dhulka, islamarkaasina xilligan dowladdu ay diyaar u tahay inay ka hirgeliso mashaariic horumarineed oo bulshada faa'iido weyn usoo kordhinaya. Kormeerka madaxweynaha oo wakhti badan qaatay, islamarkaasina uu kusoo indhiindheeyey meelo badan oo ka mid a dhulkaasi, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay madaxa warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cali Bandhow.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay garba wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka kan degmada ee Baydhabo, ayaa maanta kormeer iyo indhindheen kusoo suubiyey xarumihii danta guud ee ku yaalay banaanka magaalada, gaar ahaan Boonkaay, oo runtii dowladda Koonfur Galbeed ay u hayso mashaariic aada u tiro badan. Si mashaariicda loogu fuliyo magaalada Baydhabo ayaa dhulalkaasi danta guud loo soo indhindheynayay. Runtii madaxweynaha marka uu tagay goobtu muhiimadda ahayd in mashaariicda laga fuliyo, ayuu runtii kusoo arkay waxyaabo aada u qurux badan oo ah in laga hirgelin karo mashaariicda ee dowladda Koonfur Galbeed ay u hayso bulshadeeda, si loogu fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama dowladda Koonfur Galbeed ay mar walba u taagan tahay in loo adeego bulshada Koonfur Galbeed meel alaala meesha ay joogaan, iyo adeegyo dooli ah oo runtii la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadii kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, maadaama hadda ay ku shaqeyso dowladda magaalada Baydhabo, si adeega loo dedejiyo, loo dardargeliyo, ay bulshadu helaan adeeg dowladnimo oo runtii aada u qurux badan. Ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahmiyadiisa good siinayo in bulshada loo adeego ayuu maanta indhindheyntaas iyo kormeerkaas kusoo suubiyey Boonkaay, oo runtii magaalada dhowr kilomitr u jirto, si adeega bulshadan ay ugu fududaato waxyaabo badan bulshada in ay ka helaan dowladda.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay waday qorshayaal lagu banaynayo dhulka dowladdu ay leedahay, iyadoona dowladdu ay qorsheynayso in laga hirgeliyo mashaariic horumarineed ee bulshada faa'iido weyn usoo kordhinaya, sida in laga hirgeliyo cisbitaallo, iskuullo iyo sidoo kale goobo loogu adeego danta guud. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.